Waa maqlaysaan heestiisaas.
Mar labaad bay Muuse Biixi dadku doorteen, isbedel waxa raadina saaxiib. Mar labaad bay Muuse Biixi dadku doorteen.
Codkiisa waa la yaqaanaa, Sharma Niqniq, Sharma Niqniq. Waryaah, dhegeyso, Cabtoo Boyo, Cabtoo Boy, Sharma. Horta markii hore anigu nin caadiya ku haystay, nin odayaan ku haystay, dhowr jeeroo lagu caydhsaday baan anigu dadkaa riday. Markii dee waxaad ahayd ninkii YouTube-kiisa haysan kari waayey ee meel walba magaranaysaa baylahadiisu taallay ee lagala wareegay YouTube-ka ee magaranaysaay mee gabadhii waxaa naga daayo. Anigu arrimaha ma ka hadlayo, ma garad. Gabadha waa gabaabtaynay, gabadha magaranaysaay Malyuun Maanka waa gabadh fiican weeyaan gabadhaas. Waay mee ninkan baan ka hadlaya anigu, Sharma Boy lagu sheegayo. Waxa weeye horta wiilkani habeen walba dulmi buu taagay iyo inuu dad magaranaysaay maamul lasoo taageero. Muuse Biixi waa heestii labaad ee uu soo qaaday hees Muuse Biixi. Tii horena waxay ahayd Muuse inaad ii xidhayn magaranaysaay ii ballanqaad. Wardee naga tag, waa isaga annaga noolay maxaas, waa isaga niyo, isagaa heestan soo qaaday, ma fahamti? Marka waxa weeye wiilkan Majeerteeno ma qabsanaysaa? Wiilkan ma qabsanaysaa? Wiilkan Muuse Biixi taageeraya Majeerteenow ma qabsanaysaan mise dulmigaa kula socotaa? Noo sheega, waad soo qabanaya. Waxa weeye annagu iminka YouTube-kiisa iyo heesihiisa ayaanu aakhiro u diri karnaa. Mucaaradkii buu faraha la soo galay. Waxa weeye waa isaga heestani Muuse Biixi buu ku ammaanayaa. Wallaahi heestii oo dhanna waa halkan aan kasii daynayaaba, halkan aan kasii daynayaa bas. Okay, qof kale ma garanaysaa? Isaga maaha, isaga maaha adeer, waa isaga niyo, ma fahamta? Marka waxaa la doonaya heestaa uu ninkaas ku ammaanayo Muuse Biixi haddaanu ka saarin, ya haddaanu ka saarin YouTube-kiisa, wiilkaa waa u dhammaatay. Hees dambena cidi dhegaysan mayso. Markii horeba annagaa ma garanaysaa views badanna siin jirnay. Wixiisa de maaleecnigaa ee raabka u badan ee ma garanaysaa ee edabdaraduna ka buuxdo maaragtay. Waxaas weliba heesa maaha, waxaa edabdarro ka buuxda wey. Lugtayda qabso, waxaan samee, waxaas waa dhaqan, waxaas anigu hees ma aqaano, ma fahamti? Waxaasoo midhan buu wiilkaas ku heesi jiray, taasaan ugu dul qaadan. Haddana waxa uu keenay inuu Muuse Biixi u soo heeso. Siduu Muuse Biixi ugu heesi karaa ninkan? Ya bal ii sheega. Kama saarayo, lacag buu ku qaatay. Okay, lacag buu ku qaatay, soo maha? Waa ka soo matajinna haddaba wey. Macaaradow, heesta waxaa saaraysaan YouTube-ka toos marka u tagtaan, unlike baa saaraysaan, like calaamadda magaranaysaa ee foorarta saas maarata, dislike, dislike weyn. Yes, dislike baa la saaraya. Haddii 5000 oo qof ay dislike saarto, waa laga saaraya heestaas. Heestaa heegoo dhan baa shadatay ku raaxaysanaysa caawa. Dee miyaynu daawanaa marka? Miyaynu daawanaa wiilka yare cabtooga? Miyaynu daawanaa bilaa talentiga? Talentigu leey maxay? Muxuu leey? Maalin walba dad buu hooyooyinkooda caayaya, meelahaasuu dad sharafta ka qaadaya. Talentigu leey wiilkan muxuu yahay? War wiilka yare cabtoogaaniyo ee sharaftana lahayn, sharaf badanna ma laha. Ma MJ waxba yaan laga sheegin, naga daaya nimankaa ma jirteen, waxba yaan aad loo soo gelin nimankaas. MJ Oil baan arkaya. War u kaadiya, war u kaadiya, u kaadiya. Macaarad waa xanaaqsantiini. MJ Oil waxaasay soo qoraya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Ilaahay baan ka magan galay. Waay, anigu suldaan baan ahay, reer ma caayo, laakiin wiilkan yare ee cabtooga ah, nin seedigiya maalin walba haysta. Anigu arrimaha ka hadli maayo, nin bay is haystaan, hays haystaan, mana ka hadlo badanaa barnaamijyadiisa. Sababtu heestan u soo qaadaya maxay tahay? War wiilka yar ma la qabsanayaa niyow? MJ halkan ayaga daawanaysaa mise waa ku fiirsanaysaa? Haddaba annagu mucaarad baanu, ceriyo dhulba waa la waaye. Weliba dadka kale malaa way caacayaane, annagu markan meel walba waa ka xidhaynaa, meel walba waa ka xidhaynaa. Carruur buu korsadaa, carruurta inuu korsaday ahayd, inuu Muuse Biixuu soo heeso xilligan ma ahayn. Mucaaradka waxaan farayaa dabkaa la saaro, dabkaa la saaraya haddaan raaligelin si dhaqsaa uga soo bixin. Nin waloo heega u heesa dabkaanu saaraynaa dabka, ma fahanti? We are the power. Meesha annagaa magaraysa maamula, soo mad garan? Isbeddel buu dalku u baahan yahay, soo saas maaha? Waayo isbeddelka balinta taageersan oo waan bool baan iyada lafteeda caawa. Boolku waa badan yahay, boolashu waa badan yihin caawa, boolashu waa badan yihin. Intaanan qodobada kala gelin, waa yahay bool baan u tuurayaa. Maxaa boolka tuuray? Waa isbeddelkaa la wada codaynayaabe. Qofka u codayn waaya waa ehlunaare. Qosolka isbeddel baa dalku u baahan yahay, isbeddel buu dalku u baahan yahay. Qosolka taabta, shaashadana garaaca, dabka saara, si wanaagsan baa wadaan. Qosolka, dalku isbeddel buu u baahan yahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay.
Kaadharka ha la qaato, ha la codeeyo. Qofkii farta ku codeyn waaya ee kaadhkiisa maalinta doorashada seexda ka seexda, farta ha laga jaro. Waana tuug tuug dhala weyn. Waaye qosolku waa isbeddel. Eega, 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 mucaaradka maxaa ku dhacay? War kor isu qaada, balaayayd ku dhacday dadkan. Horta maxay yihiin? Maxaa meesha ka qabanaysaan? Sidee laydka batay? Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Oo ma MJ baa xaggaana kasoo weeray niyo horta eedhaha nimankan MJ niyo waa balaayo. War de MJ anigu reerkiina waxba kama sheegini, wiilkan cabtooga baan leeyahay qabta. MJ maxaa xagga uga codaynaysaa marka? Annaga baa nagu soo kala qabanaysaan maya? MJ, MJ majeerteenku waa niman gobo geel. Horta majeerteen waa boqortooyo, laakiin wiilkan ayaa xarig lamaysitaana kolba Muuse Bixuu soo heesayay. Waa markii labaad aan ugu dulqaadanay arrintaas. Dalku isbeddel buu baahayay. Qosolka wallahi codku waa lagu shubtay, aad baan uga xumay. Markaan ku celinaya, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Waa in Muuse ka tagaa. Dalku isbeddel buu baahan yahay. We need a change, we need a change. Isbeddel baan baahanay. Maxay tahay waxaan? Qosolku waa isbeddel. We need change. Qosolku waa isbeddel, qosolku waa isbeddel, qosolku waa isbeddel. Waryaa Ilaahay yaqaana, qosolku waa isbeddel. Meesha caawa maheega iyo daawan waxaan daawanayaa 240 qof ma heega. Bal shaashada garaaca oo mucaaradka ku shargaraya. Qosolku, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Qof walbana waa inuu kaadhkiisa qaataa, codeeyaana. Ninkana meesha waa in laga tuuraa. Annagu waxaan eega kar maynay. Dalku isbeddel u baahan yahay. Qosolka war majeerteenow meesha hanagu waalina. War nimankii majeerteen baa waxaas, majeerteen baa waxaa wada. Majeerteenow codaynta ka baxa, majeerteenow codaynta ka baxay baadireen. MJ rag odayaalaatiini yaanan isku dhicine. Qosolkan oohintan aa heega u taabanaysaa naga daay. Waa markii labaad, markaa saddexaad baan ku eegaya, markaa saddexaad ayaan ku eegaya. Adkaati, adkaati, waayahay. Markaasaan ku celinaya, dalku isbeddel buu u baahan yahay deg dega. Waa qosolka, waa markii ugu dambeysay, waa markii ugu dambeysay weyn. Dalku isbeddel ayuu u baahan yahay deg dega. Waa in qof walba codeeyaa, isbeddelna waa in la sameeyaa. Oo ninkan Muuse meesha waa laga kaxeeya. Dalku isbeddel buu jahaystay. Qof walbana kaadhkiisa waa inuu qaataa. Qofka qaadan waayana fartaha laga jaro. Waa inan gumeed qofka qaadan waaya waa dayuus, waa baastar, waa kalab. Qofka qaadan waaya kaadhkiisa ee ka seexda maalinta doorasho, qosolka taabta, ku codeeya baasha. War ku codeeya. Qosolku waa isbeddel, qosolku waa isbeddel. Hadda qosolku waa isbeddel, qosolku waa isbeddel. Codeeya ha, laba jeer taabta, laba jeer taabta. Qosolku waa isbeddel, isbeddel, isbeddel. Ha, waa isbeddel. Waa isbeddel. Macnaha oohintu waa isbeddel, oohintu waa isbeddel. Qosolku waa isbeddel loo baana. Oohintu waa isbeddel, oohintu waa isbeddel. Ha, waan yaro qalday, waan yaro qaldaan filaya, laakiin oohinta isbeddel baan u jeedaa. Oohintu waa isbeddel, oohintu isbeddel buu dalku u baahan yahay. Qosolkana uma baahna. 60 waxa u codeeyseen, maxaa u codeyseen? Walaa runtaas ka sheego. Mee waxbaan qalday? Wallahi, wallahi mee waxbaan qalday? Waa runta anigu ka hadlaya, anigu been inaan sheega maha. Waxaa loo codeeyey dalku isbeddel uma baahna ee Muusa joogaya. Haddaba dadka codeeyey baan idiin sheegaya, anigu filanka waan fahmaya. Nimanka MJ ahaa, horta MJ oo odayaal baa tihiin, TikTokna aad baa u joogtaan. Sharma Boy naga qabsada, Sharma Boy naga qabsaday maadeeryaal. Ninkaasi mar dambe Muuse Bixiyaan uu soo hesi soo mad garan. Muuse forever waa meesha wax ka qaldan yahin ala garan ya meesha wax ka qaldan yihin miyaa garanaysaa? Commentiga xidh baa la yidhi. Ha, wallahi sugniyo commentiga waana xidhanayo. Ha, markaasaa codaynta la garanaya sax. Wari waa runtaas wallahi. Ninkaasaa ray fiican ii sheegay. Shaashadda garaaca waaye. Wuxuu yidhi ninkaasi commentka xidh. Commentkii waan xidhay soo maha? Okay. Ka hadlaya horta intaanan boolka oo soo dhigaya, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Sababtuna waxa weeye, niyow Muuse Biixi dhulkii waa iibsaday, ganacsatadii oo dhan dhulkii bay iibsadeen, dadku wada lahaayeen. Wallaahi macaaqaar wadaadda isku sheegaya dhulkii ummadda qaatay. Soo maad garan? Muuse gebiga magaaladii waa caseeyaanku. Marka waxa weeye, waxaasoo dhula waa laga soo celiyaa. Waa kow, isbeddel baynu baahan nahay. Waa inaynu kaadhar ka qaadanaa. Waa in maalinta doorashada qofka seexda waa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo inan gumeed la kor dhabay, la hoos dhabay, laagooday weeyaan oo tuuga weyn. Qofka aan kaadhka qaadan maalintaas, fartiisana ku codayn, fartiisana qofka aan ku codayn.
Waa ka hadlayaa arrimaha jira. Waay, waan soo dhigaa, soo maha? Waa diyaar baa tihin, soo maha? Markaasaan soo dhigaya, markaa waan soo dhigaya. Diyaar soo ma tidin? Waaya, waan furayaa, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya. Ma soo dhigaa? Waan soo dhigayaa. Markan waxaa ka dhigayaa isbeddel dalku uma baahna waa qosolka. Qosolku waxa weeye dalku isbeddel uma baahna. Oohintuna dalku waa ooyayaa, isbeddel buu u baahan yahay. Ciidamadii waa soo jabeen, ummaddii waa busaarad, dalkii waa busaarad, balaayoo dhan baa jirta. Dalku oohintu waa isbeddel buu dalku u baahan yahay deg dega. Waaya, iminkaan codaynayna. War yaa Ilaahay yaqaana, markaasaan soo dhigaya. Waa markay ugu dambeysay. War caadi diyaar ma tiidin horta? Ha loo sheergareeyo mucaaradka o dhan, ha loo sheergareeyo. Dalku isbeddel buu u baahan yahay waa oohinta, uma baahnana waa qosolo. Macnaha Muuse Hooley baa noo sii joogaya, caynkaas waa saas. Waayo heestan baa Sharma Boy lacag baa la siiyey, wiilkaa yaree ma garanaysaa waalan ee Sharma Boy lagu sheego waa kaas.
Isbedel waxa raadina saaxiib mar labaad bay Muuse Biixi dadku doorteen. Isbedel waxa raadina saaxiib.
Sharma Boy horta halis buu wallahi ku jiraa imika, wallahi ma fahamti. YouTube-kiisa in hawada laga saaro, TikTokiisa la xidho. Mucaaradku aad bay u badan yihin, mucaaradku meeshay galaan way galaan tahay, ma fahamti. Ninkaa Sharma Boy 24 saacadood haddaanu arrintaas kaga soo hadal oo aanu ma garanaysaa ay raaligelin ka soo bixin, toos baa looga dhaansanaya, toos baa looga dhaansanaya. Ilaa hadda waxa weeye meelaanu gallay iyo cidaan maagnay ma jirto. Sharma Boyow, haddaad madaxa dee furatay inaad maaha inaad ma garanaysaa Muuse Biixi aad daaqadda ka aragta maaha, inay wuxuu ku tusaan maaha, soo mad garan. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel baan aadnay. Adigii baa ma garanaysaa intaad isbeddelka usoo heesi lahayd 3 million YouTube-ka kiisa report saara baa la yidhi. Waa kuwaas wallahi waxay leeyihiin 3 milyan waa mee hawadu ka baxay ninkaas. May waan u horta dhegeysta midaad ii sheegaya. Ninkani gabadhuu qabo waxaa la yidhaha magaceeda, horta gabadha abtaynu nahay, gabadh sharaf la weeyaan. Iyada lafteeda waxaan Instagramka waxaa laygu sheegay inay tiri anigaa la hadlaya, waa ka saaraya heestaas, YouTube-kiisa wuu ka saarayaa. Magaceedu gabadha muxuu ahaa? Maanka magaceed, war magacii gabadhan ilo maxay magaceedu? Bal ii soo qora gabadhiisa. Horta waa gabadh sharaf la weyn, abtaa looyin, gabadhaas lagama hadli karo. Gabadhiisu maxay ahayd magaceeda? Magaceedu ya magaceedu muxuu ahaa gabadha? Dee Mareexaan baan ka hadlayaa ee Saaqu dhalay, Malyuun Maanka saxaa. Malyuun Maanka ayaan wakti siinaynaa. Malyuun Maanka say sheegtay, waxay tiri anaa ninkaas qabanaya oo idinka qabanaya macaaradow. Ha, Malyuun Maanka sax, ha sax, Malyuun Maanka magaceeda xogay waa dhowr waa laba magacoo lasku daray moogta. Gabadhaas sharaf iyo karaama ayaa annaga abtaan u nahay. Gabadhaas waa gabadh ma garanaysaay runtii meel weyn nagaga taalla, waa gabadh sharaf le weeyaan. Wiilkan Malyuun Maanka may daawanaysaaba? Okay, Malyuun Maanka horta waa halkan aan ka salaamaynaa. Ninkaas Muuse Biixi soo heesaya, haddaan anagoo ma garanaysaa ku hadlaya magaca afka macaaradka, waa in ma garanaysaa ninkaas uu heesta Muuse waa inuu ka saaraa, raaligelin uu ka soo bixiyaa, heesna uu macaaradka u soo qaadaa. Malyuun Maanka ayaan intaa fariintaa faraya gabadhaa sharafta leh. Waxa weeye wiilkan.